Rabaa hala siiyo iyadoo og inay
Laga sugaa, Daahiro.
Maya, ayada wiilkeeda way ogashahay. 9,000 ay rabtaa, 9,000. 9,000 ay rabtaa maamo, 9,000 waa ka wada hadlaynaa. Waxaan kaa rabaa marka maxkamadda ma
Marka Daahiro, dadka maya.
Dhegeyso.
Daahiro, shacabka waxay u dheg taagayaan kiiskii intuu ku dambeeyey, because kiiska DNA-dii waa tii maamadii hadda ogoshahay, laakiin dadka waxay weydiinayaan natiijadii aawe, DNA-dii intay ku dambeysay, arrintii aawe, kiiskii aawe. Ani mar walba aniga qolka soo fur dadka su-aalay. Marka waa Daahiro, intaasaa dhiman, laakiin waxyaabo badan waa qabatay, xogtii banaanka waa keentay, kiiskayga iyo aniga taariikhdeyda banaankaas soo dhigtay. Aniga waxyaabo badan kugu taariikhsanaa way jirtaa, Daahiro, dhamaystirkiyaa dhiman.
Okay, codaan ku dhegeysanaa. Qofkaan la hadlaysayaa waay oo la sheekaysanaysid, codaan ku dhegeysanaa, sug.
Waxaan ku sheegaa meeqa jiraan
Okay, sug, sug, sug. Waxaan shidayaa Bluetooth la'aan shidaya, sug. Okay, sug, waxaan shidayaa bilaa Bluetooth. Waxaan shidayaa, waxaan ka jarayaa Bluetoothka, sug. Saa u maqasho, waxaan u maqasho.
Aniga ma baqo ganacsi, ma sixir niyo, aniga ma sixir miihi, ma baqo. Inta ku sheegaa anana waxaa isla garan. Aniga fiiri, aniga Daar Calasow wuxuusan ii qaba waa ii qabta madhahay. Daar Calasow Maarso la balami, aniga ooyada wuxuu yidhi Maarso. Ani maanta warasi waa joogtay Maarso, Maarso diyan ninka qaadaya yidhi waxba nagama qabo, waxba nooma qabo, waana been. No, been waa warkaas, waxba kama jiro. Inaa marka Soomaalida arrintaas loo cadeeyo oo Soomaalida waxay ugu caawin kartaa ugu caawiso waayo. Daar Calasow waxba ii qaban, waa ii qabta madhaha.
Okay, sug.
Dairo.
Sug. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaan cod kuu shirin, qofka aan la hadlaysayaa waay?
Dairo, aniga qof oo isoo wacay oo dadkan oo live-ka ay ku jiraan, ani live aan leeyahay, live-ka markaas soo galo dadaa su-aalo waxay igu wareeriyeen, Fawsiyow, arrintii DNA-dii aawo? Anigana dadka been uma sheego oo waxaan dhaha aniga arrintii Daahir aniga ugu tagay, ujeedka ugu tagay waxay ahayd process DNA. DNA-dii aniga maamadiini waxba lagama qaban. Haddaana Daahir hortaada ka dhaa, been lama sheegayo. Daahiro, processkii maamada ani DNA ku heshiinay oo DNA ani aan ku dacwoonay.
Codkaaga waxaa ku jira Fawsi.
DNA Daahiro wax maa ka qabatay?
Codkaaga waxaa ku jira Fawsi, Daahir Calasow weligiisi ma caawin, waa beenlow, ani maana ku caawin.
Maya, taas xoogaa adi emotionkayga iska kacsanaayo, dadka iga xanaajinayo, laakiin way jirtaa waxyaaba igu cawisay, laakiin Daahiro, kiiska ani aan ka
Daahir Calasow ima sixrin baa tiri, aniga dadka uu sixra kamid maahe. Sixiroow miyaa ah? Sixiroole miyaa ah?
Maya, ani taas ma dhihin, waa dadka live-ka ku jira, waa malaynaa codka.
Maya, adaa tiri, aniga ima sixrinaa tiri, waa ku dhegeysan karaa codkaaga.
Ani ma dhihin.
Fiiri.
Ani ma dhihin, Daahiro.
Okay, qodobka DNA-da anigii adiga waxaan ku ballannay Mars, soomay ahayn?
Ah.
Bishee lagu jira hadda?
Maarso, Maarsaa lagu jiraa, Daahir.
Okay, seen beenlow ku ah marka? Maars maa dhamaatay? Xilligaan ballanna maa dhamaatay?
Maya, aniga dadka waxay
Aan kaa dhexgalay, Daahiro, Maarsha hadda maalinood markuu kuu yimid.
Mudgal, soo sheeg, mudgal.
Ramadaan kadib sotaa ku heshiis.
Muudgal, muudgal, muudgal. Okay, aniga miyaa idhahaysaa Daahir Calasow waa beenlow, weligii waxba iima qaban? Macnaa adiga ma lacag igu siinayso inta aan kuu maraya rafaad, hooyada iyo aabbahay loo caayayo, maama Faranka wax aragtay iyo caayayso, saa aragtay iyo maalin kasta life iga furanayso, ma anaan adiga kugu ixsaan falaynin oo aniga dankan ma igu kaa jirta adinaan ku caawiya aan ahayn? Markaad anigii leedahay Daahir ima caawin, ma anaan lacag kaasha ku siin? Ma anaan 4 bilood kaa bixin kirada guriga? Ma anaan telefoon kuu gidin oonan kuu samayn in mataqaanaa aad dadka lamid noqoto ood life soo furato oo sheekaysato oo stress free ku samayn? Ii sheeg, maxay tahay abaal la'aanta intaa la eg aad samaynaysa? Maxay tahay? Fahansiin.
Maya Dairow, aniga waxyaabaha aa ii samaysay iyo visionka ani aan goalka aan lahay ama hadafka aan lahay, waxyaabaha ii samaysay waxaa igaga weynaay aniga kiiska hooyada igaga weynaay, Dairo. Waxbaa ka weynaay. Ani mar walba visionkayga, ujeedkayga wuxuu ahaa in maamada deen lagu qaado, aniga maamadani micnaha in faamilkaas aan midaysiisay oo na midowsiisay. Ujeedkayga ama hadafkayga saas u ahay, Dairo. Isku day inaa mar labaad ama mar saddexaad aad fahamsiiso, Dairo. Ani hadafkayga, ujeedkayga waxaa waaye in maamada iyo ani aan midowno oo culeyskan iyo jahwareerkan jiro dhexdu ka baxo. Ani taas waana hadafkayga, goalka aan leeyahay. Qofka taas aan ii samayn, aan waxba ima qaban. Mar walba ani waxaa ku doodaa, ku dagaalama, Daahir, hadafkayga, ujeedkaan lahay iima samayn, laakiin waxyaabo way jirtaa uu ii samey, baahi gaara iyo arrimo gaara way jirtaa. Laakiin Daahir, ani goalkaan leeyahay ama hadafkaan leeyahay waa taas. Waa Daahir, isku day inaa ifaanta, adeer macaan, inaa ifaanta isku day.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaad ii sheegto goorta aniga aan beenta kuu sheeg waa goormee oo beenlow ku noqdo beenlow? Ii sheeg xilliga aniga aad beenta kuu sheegay. Mulcaan ku siiyaan kuleelan ku siin, ma telefonaan ku gadaa kuleelan ku gidin, ma baarsano ku ballamiyaan la joogin? Goorta aniga aan beenlowga noqday ii sheeg.
Maya Dairow, aniga bishii Mars maadaama aan ballanay oo March aan ballanay, maamada inay dhahays Marchkii waa laga baxay. Aniga maadaama Mars aan ballanay oo aniga ay soo wixi weys, isoo xiriiri weys xoogaa, waxaa isla marka Dairo arrintii wuu ka baxay, marka wixii been ma ahay, antaasaa isdhahay. Laakiin Marso, Dairo, ani xataa waa kusoo xiriiri, habeena kusoo xiriiri oo meesha kusoo kor kudha, Dairo aawa adeero, Mars waa la gaaray. Ani taasaa ka wada maane oo Marso markaan waayay inaan jawaab ama qof ila soo xiriiro ama wax oo maxkamadda inay ila soo xiriirto soomeen, maxkamadda qof ka socdo ila soo xiriir markaan waaye, taasaa xoogaa keentay, moogtahay, kalsooni darrada, Dairo, oo keentay.
Okay, waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo, niman oo youtuber oo youtubeyada u tagtay, maxaa ka doontay?
Maya, ani wax YouTube iyo wax aan la tagay ma jirto. Qof aan YouTube la xiriirana ma jirto.
Dad oo YouTube waxaas lama xiriirin?
Maya.
Daarow, su-aalahan oo kale dadka weydiin lahaa.
Ninkaan ma taqaanaa?
Yaa waa ninkan?
Adaan ku weydiiye, ma taqaanaa?
Ninkaan weli fastatic mano.
Adigaa la xiriirtay?
Leeyahay qofkana weli fastatic waa Kismaayo ma joogaa, idaacadda Jubbaland uu shaqeeyaa.
Haye.
TikTokna waa isku barana, aqoon dheeraan isku geliya.
Maxaa idin dhex maray ninkan?
Maya, ani waxbana ma dhex marin. Ani ninkaan TikTok le saaxiibo kanaa bes, waxna dhex maray, wax waraysan dhex mara ma jirto.
Okay, soo haye, ka soo Maxamuudka.
Cabdinaasir agdhig, Cabdinaasir hadal.
Daahiro.
Ha, adigaas ninkaan ma taqaanaa?
Ninkan waxaa wari fantastic la dhahaa, yar kaloo bila la dhahayaa jiro isagana. Wiilkan horta ayagaa soo wacay, ayagaa soo xiriiriyey live. Shacbaanka ahayd baa muuqaal laga soo duubay markuu leeyahay Daahir hadduu idin sixiray, ani Daahir ima sixirin. Nimankii uu la hadli.
Fawzi, haye, taas ma dhahday?
Aniga midaa kuu sheegaa, Daahirow, Daahir Calasow, aniga arrinta waxaa ka hadlayay oo arrinta maamada ee ka hadlaya Cabdinaasirna issuegaas uma furno oo maamada iyo arrinta maxkamadda, kiiskeygii maxkamadda taallaa. Haddaan aniga xaq waxaa u leeyahay, Daahir Calasow, haddaan maxkamadda waxba ii qabanin ama maxkamadda wax ka tabanayo, xaq waxaa u leeyahay inaan dhaho ani maxkamadda waxba iima qaban, waxaa ka tabanaya. Caalamkii adduunkana way ka jirtaa speech talking, qofka inuu free noqdo, xor u noqdo. Haddaana daayiro aniga waxba ii qaban, laakiin just wax oo caburis ama wax dacwa in laga dhigo ani ma qabo. Kiiskana anigaan ka hadlayn waxay ahayd arrinta maamada hooyada ahayd iyo arrinta maxkamadda ka hadlay. Cabdinaasirna maxkamadda shaqana kuma laho, dadkaan ka cabanayna shaqo kuma laho, hooyadeena shaqo kuma laho, hooyadeena ma dhalin ninkan. Marka issuega meel uga banaan uu kasoo dhex galo oo ana intuu codad iga duuduubo oo adig kuu soo gudbiyo, wuu ku qaldan yahay, waa wax oo qalad waa. Anigana, Daayiro Calasow, midaa kuu sheega, shacabka ummadda Soomaaliya inaa u caddayso cid kastoo wax kaa tabanayso ama maxkamadiina wax ka tabanaya inay hadli karaan, inay ku imaan karaan, inay dhihi karaan maxkamadda dhibkaas lagu samaysa ama maxkamadda waxba iima qaban ama ballantigaas waxay ii samaysa maxkamadda inay dadka ay hadli karaan. Daayiro, xaq ma loo leeyahay mise waa cabursa ka jirta meeshaan? Daayir Calasow, adaa ku weydiiyey.
Okay.
Su-aasha adaa ku weydiiyey. Cid kastoo kaa qabto, Daayiro, ma hadli karta miya?
Intaan su-aasha kaga jawaabin. Okay, intaan su-aasha kaga jawaabin, maadaama aad YouTube la xiriirtay, wixii aad ku dhahday oo rabtay inaad shacabka Soomaali u sheegto, hadda maxkamaddaad joogtaa, shacabka u sheeg, hadal hadda.
Ani YouTube maba la xiriirin, Daahir.
Firi.
Shaqada kuma lihi.
Videoga aad duubtay intaad ku sheegtay waa ku maqashiin aad arto, laakiin intaad ku sheegtay hadda inta ka sheeg, dadka ku daawanaya, anaa ku dhegeysanaa, u sheeg halkaasoo.
Maya, Daahir, horta adiga laftirkaa, Daahir Calasow, inaa ogolaatay karaan, Daahiro, shuruucdaasi.
Waraa Daar Cali
Ogosha.
Haddaan ku dhahay, hadda sooma joognaan ku weri, hadda hadal.
Ee Daahiro, ma ogosha, Daahiro?
Hadda hadal.
Qof aqoon yaana taa Yurub joogtee.
Ee hadda hadal, hadda adiso waxaa ka hadlaysa freedom of speech maaha inaad hadasho.
Free lagaa dhiga, hadal sheeg.
Hadda hadal sheego.
Fursadu ku siiyey.
Hadday tahay, Daahiro, maxkamadda hadday tahay qof kasta
Inaa free baa lagaa dhigay. Hadda hadal, hadda hadal, hadda hadal, hadda hadal, hadda hadal.
Fawzi.
Hadal mayka, hadal.
Fawzi, haddeertaan hadal. Fawzi, hadda hadal, wixii aa xagga sheegi lahayd sheeg.
Ani maxkamadda
Inta barbaaqa ka shacabka Soomaaliya saa ula hadli lahayd inay maxkamadda waxba kugu qaban, inaad rabto inaa hooyada lacagta lagu aruuriyo, wixii aad shacabka u sheegaysay, wixii shacabka u sheegaysay inta ka sheeg.
Ani maxkamadda
Daaro, Daaro, ninkaan ma la sixiray? Nin sixran buu egaa ninkaan, ma la sixiray, Daaro? Nin sixran buu egaa ninkan.
Daahiro.
Usug, horta usug, haye, soco, ku soco.
Daahir Calasow, aniga maxkamadda ujeedka aniga ugu imaaday maalintii ugu horreysay, haddana mowqifkay ku taagana waxay ahayd in faamilkayga DNA laga qaado oo la midowsiiyo, hadday hooyo tahay iyo hadday aabbo tahay. Shakiga iyo culeyskii qaladkii dhacayn dhexda ugu bixi lahayd Soomaaliya. Intaasa ka codsanaa maxkamadani ilaa hadda arrintaasi gacan igama siinin wax process baahiyo gaar ah.
Ku darso hooyo.
Hadday tahay arrimaha ijaarka, waxaas waa iska baahiyo gaara wa, laakiin ani visionkayga, ujeedkayga ugu weyn waxaa waaye in ani hooyaday aan
Ku darso, ninkaa been ku sheeg, ku darso dhay hadalka inaani beenlow ahay oo been kuu sheegay.
Ugu horreeyaan kuu soo wacay, waxay ugu tiri
May adigu ku darsanay haaya may. Ma u sheegay shacabkan oo aan maxkamaddan aysan waxa kuu qaban, mise waa ka laabatay go'aankaas, mise waa u sheegay so abiil aad dirsanaysa moogta?
Maya, ani maxkamadda, ani Daahiro, maxkamadda 90% cabashadeeda, 90% wax way ka qabatay, waxna lagama qaban, waxna waa laga qabtay oo maasha Allah, waxna lagama qabanayno inta dhimanne. Hadda Daahiro, waxaan rabnaa in la dhammaystiraa rabnaa oo Daahiro aan dhammaystirno. Waxna ballanaa ii qaaday, ballantigaa ii qaadane waktigii oo maarsaan ballannay, waana ka warsugaa Daahiro. Laakiin ani 90% maxkamadda qaar waxa waa ii qabata, qaarna iima qaban Daahiro. Waxna waa lii qabta, waxna liima qaban Daahiro. Haddii aan runta isku sheegno, wixii baayaa gaarka waa xoogaa Waa isku
Maya, adiga dhegeyso. Fawsi, assalaamu calaykum adeer. Meeshaan abiil adi waxaa tiri mogtahay qofaa la caburina iyo waxaa sheegtay mogtahay meeshii aa fadhidaa 5500 oo qofaa ku daawanaysa. Halkaan maad shacabka kala hashid u sheegtay Daahir Calasow inuu beenlow yahay, dadka uu sixre aadan ka mid ahayn, waxba uusan weligaa kuu qaban, weligaa intaa tagta adan dhihin waxaa meeshiida ha lagaga aruuriyo, waxna aan lagu samayn, telefoon laguu gelin, kirada guri lagaa bixin. Shacabka u sheeg, waa ku dhegeysanayna, soo gal si xorriyad loo hadlo oo freedom ah, free ata mogta hadal.
Ani si xorriyo abu hadle wixii ani ah Daahiro waaba kuu sheegay, laakiin adaa igu soo celcelinaysa, igu soo celcelinaysa, igu soo celcelinaysa. oo xoogaa barashada igu haysaa.
Waxaan rabaa Maya, waxaan rabaa inta videoga aad duubtay.
Ani waa hadlay Inaa ka gudubto
Fiiri. Fiiri videoga aad duubtay oo wiilasha aad fantastic ay dhaheen waa nagu qasbayaa oo saas oo noo hanjabayaa, intii aad dhahaysa iisii daaya, halkaanaa xur ahe, wiilashu waa kaa diidan, inta ka sheego cambaaraynteeda, inta ka sheego, maxaa dhiboo jiro? Waxaan rabaa inaad si raganimo u hasho.
Maya, ani waaba ku Daahiro ma kusoo celcelinaya hadalka. Ani waaba kuu sheegay Daahiro, ani maxkamadda waxna waa ii qabatay, waxna iima qaban. Wax yarka oo ii qabanna waxaa waaye waa arrimaha processka DNA-ka maamada oo kiiskii maamada maxkamadda DNA-da ilaa hadda wax ka maqan, laakiin 90% qaarna waa la qabtay, qaarna lama qaban. Taasna waa ani ujeedkaa ku dagaalamaya Daahiro.
Waaya, waa ka meermeertay inaad aad arrintii ka hasho. Waxaan rabaa in ku weydiiyo inaan adiga lacag kuu aruuriyo oon processka DNA hooyo kaala shaqeeyo, ma wax waajib igu ahaa mise waa wax sadaqa ii ah iyo xooggiiyo sadaqaysanaa iyo maskaxdayda iyo aqoonteyda?
Wallahi Daahiro, qolka adaa furatay. Ujeedka adi aad furatay.
Maya, adiga su-aashan ku weydiiyo bas, micnaha ma wax adiga aad sharcin igu leedahayaa oo laygu waajib yeelay ah, mise waa wax aniga aan isu xilqaamay oo ixsaan iga ah oo sadaqa ii ah?
Maya Daahiro, adiga adaa meeshaan furata, samafal ayaa ka shaqeynaya tiri. Ummaddana waxay kuugu imaadaa maadaamaa tiri ani samafalaa ka shaqeynayaa oo aniga saasa ani kuugu imid. Hadda ani waxaa kuugu imid waa qaybtan
Samafalaha macnihiisu marka muxuu yahay marka?
Maya, adaa waxaan ku weydiinayaa, waxaan adiga waxa waajib iigu leedahay miya oo adi xaq iigu leedahay miya, mise waxaad xaq iigu lahayn aniga sadaqa ii ah oo aniga samafal iyo adiga ixsaan fal iyo Ilaahay dartii u samaynayo?
Hadda Daahir Calasow, adeer Daahirow, adi haddaa samafal furatay oo aad tiri ummaddaa meesha ku kaalmeynaya, ku caawinaya, hadda cid kastoo kaalmo rabta Daahiro waa kugu imaanaya.
Su-aasha maba ka jawaabaya ninkan.
Fozio, wax fahan, wuxuu ku dhahay hadalka fahan, haa iyo maya le waa ka jawaaba. Ku salaamaya wax garad uga jawaab su-aasha. Ma wax asaga diiniyan la saaraya mase wuxuu adiga Ilaahay dartiisa kugu saacidinaa?
Wax igu waajib ahoo xaqa oo igu leedahoon kaa xaqirayaa, mise waa waxaan aniga adiga kugu ixsaan falaayo oo xooggayga aan sadaqaysanayo oo maskaxdayda aan sadaqaysanayay oo xoolahayga aan sadaqaysanayo?
Daahir, hal kelmad ma dhahaa? Hal kelmad ma dhahaa, Daahiro?
Ya.
Hal kelmad ma dhahaa?
Daahiro, Daahir Calasow, dhegayso.
Ah.
Daahiro, diinta annaga haddaa fiirno waajibay kugu tahay inaad dadka samafal u samayso, dadka caawisiyo, maadaama ana qof islaam ahay arrintaana ka cabanaya, adigana qolkaa samafal ah u furatay, xaqayna kugu leedahay.
Okay, abti macaan, abti, mudgal, mudgal, mudgal. Yo Daahiro, annaga meeshan maxaabiis mudgal anaa waxaan u
Sugda Xirsiyo, sug, asaga Daahir su-aalahooda ha kala dhammaadaan. Su-aasha labaad ku celi.
Ninkan caadi uma hadli karo, su-aalihii ma fahmaya, anaa u turjumaamaya walaal dee.
Haye.
No maxaabiis ma moogta.
Dhexgal, haye.
Fiiri yo Daahir Cali soo fiiri, laba mid kala saar. Ninkani horta maxkamaddu qodobka 70aad waa inay fiiriso. Ninkani hadda saan u arka maskaxdiisa tushusha ku furan, su-aalaha weydiinaysan af Soomaaliya ku weydiin suu raba uma hadli karo. Walaal, free baa tahay, 7000 baa ku daawanayso.
Iqrac kitaabakaad maraysaa inaad er waxba codkan la duubay ka bax. Waxa kugu jiro iyo rabitaankaada waa soo gudbisay dembiga inaad bixiyo. Halkan waxaa lagaa rabaa waxa aad tabanayso, cabashada aad maxkamadda ka tahay iyo waxa dhiba lagu geystay iyo waxaa kaa dareemaya indhahaada cabsi baa kaa muuqato. Meesha isbaarmaa walaale, meesha waa cadaalad baad hor taagan tahay. Okay, hadalka qaada abti, si fiican u hadal. Waxaa tabanayso Daahir Cali Soo gruubkiisa, how you feel, DNA-ga process kala waayo. Waxaa tabanayso ninkan Cabdinaasir ee FBI da maxkamadda la shaqeeya dambaarista ay kugu soo cadayso codka lagu daarayo intaan la daaray. Hadda waa dhammaysatee, intaad dhammaysato si toosa in adeer aan u dhegaysano, let's see, aan kaa maqalno waxaa ku gubayo. Weli waa cabsanaysaa, iskala bixi. Go ahead, maga qaado.
Adi waxaa kuu sheegaa, maxkamadda cid kastoo ka cabanayso, saxaafadaha kale ama YouTubeyada kale ama idaacadaha kale ama meesha ama VOA ha tagaan, dhaliisho maxkamadda hadday dhaliil ka qabaan ma ka sheegan karaan mise ma ka sheegan karaan?
Yes.
Waa ka sheegi karaa.
Qodobka qodobka afraad baa sheegaya.
Waa ka sheegi kartaa.
Qodobka afraad baa sheegaya. Go ahead.
Waa ka sheeg.
Journalism saxaafad soo bartay oo weri soo bartay, qofkana xor wuxuu leeyahay meel walba kaadi ka daar cabur saxaafadaha laguma sameeyo. Asagana waa weriye oo annaga waa naqaan. Hadda qofka xor uu leeyahay YouTube aa sheegaysaa kaniisadu ka hadli karaa hadduu maxkamadda dood ka qabo ama dacwo ka qabo. Marka ani maxaa meel kale uga hadashay ama aad dood qabtay oo Ani waa sax maxkamadda.
Okay. Okay, fiiri. Maxkamadda kuguma haysato maxaad meel kale uga hadashay. Maxkamaddu kuguma haysato inaad inta ka hadasho. Maxkamaddu kuguma haysato xorriyaddaada. Maxkamaddu waxay ku siinaysaa space aad ku hadasho oon lagaa soo dhex gelayn, ood ku sheeganayso wixii aad halkaas ka sheegtay oo ahayd inaysan maxkamadda inuu Daar Calisoo beenlow yahay, inuusan weligii ku caawin, inuusan waxba kuu qaban, inaasan waxba laga qaban arrinta hooyada DNA-da, iyo qodobka ugu dambeeyey oo ku saabsanaa inaad shacabka Soomaaliyeed weydiisanayso $10,000 inay kuu aruuriyaan oo hooyadaas ay DNA u marto, lacagtaas ay ku xidhan tahay inaad waalidkaa dib u hesho. Arrimahaas inaad ka hadasho yaa space lagu siinayaa maxkamadda.
Ma waa ka hadla Dairo, ani horena waa uga hadlay, haddana waa ka hadla. Ani maxkamadda wax cabasho ka ani hal qodob bisa cabasho ka ah maxkamadda ama dhaliil aan ka qaba.
Qodobka beenlowgana, qodobka beenlowgana, qodobka beenlowgana inuu adeerkaa been kuu sheegay.
Dhaliishaas waxaa waaye Qodobka dhaliisha oo qabana waxaa waaye yah.
Inuu adeer Daahir been kuu sheegay maa shacabka u sheegtay isuu kugu sheegay?
Maya Dairow, kala saar baasha.
Qaladkaas oo kaa dhacay oo been baa iga sheegtay.
Yah.
Qaladkaas miyuu kaa dhacay oo been baad iga sheegtay mise sax baad ku tahay?
Wallaahi Dairow, aniga nin weyna ahay, qaladna beebeen igagama dhaco. Inta 90% aniga waa isxakameeyaa, inta isxakameey karo moogtaan.
Okay.
Laakiin ereygaasna aniga waxaa iga keenay ballantigii ama boroseskii ballantigii waqtigii Maarso oo anay maxkamaddii dib dambe iiso xiriirinayn, dib dambe ila hadleynin, waxyaabo badan oo isku cakiran aniga hooyadii rabo. Marka maarsigii la gaarana hal qof oo maxkamadda ka mid ah
Niyaho waxaa ku dartaa runta sheeg, muxuu ahaa Fawziyow, hooyada inay isbaaro kuu dhigatay ku tiri DNA waxaan marayaa $10,000 markaad isiiso. DNA is nothing, laakiin hooyada ayaa isbaaro dhigatay oo waxay tiri aniga $10,000 aan u baahana maadaamaan ku dhalin.
Okay.
Ah, runta ka hadal.
Igala mud. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Fosio, inta aad joogtay nin weyn ataa moogtahay muddaa soos ku jirtay, weli ma aragtay idaacadaha Soomaaliyeed ee shaqeeya